Ganacsatada Suuq Mugdi ayaa doortay guddi cusub, waxayna guddigaasi iska dhex xuleen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, xoghaye ku-xigeenkiisa iyo lacaghayaha guddigaasi ku-xigeenkiisa. Xogayaha cusub ee Suuq Mugdi, Cabdiraxmaan Cabaas, oo la hadlay idaacadda Midnimo, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabkii ay u doorteen mas-uuliyiintan cusub ee Suuq Mugdi.
Waxaan ahay secretary-ga guddiga suuqa, Suuq Mugdi Market Association Committee, guddigooda ayaan secretarygooda ahay. Haddaan ku bilaabo, maanta guddi lasoo xulay ay Suuq Mugdi intay fadhiisteen ay soo xuleen ayaa maanta fadhiisatay oo ka kooban 15 qof, ay ka mid yahaan dharley dad mathalo, qudaarley dad mathalo, hoteley dad mathalo, Suuq Mugdi dadka isku imaadoo dhan dad mathalo, oo 15 ka mid ah yay dadkii Suuq Mugdi soo xusheen. 15kii ayaa fadhiisatay. 15kii hadday fadhiisatay, waxay iska soo doorteen officials. Officialskii ay soo doorteen waxaa ka mid ahaa chairman, waxaa ka mid ahaa vice chairman, waxaa ka mid ahaa treasurer, waxaa ka mid ahaa treasurer ku-xigeen, waxaa ka mid ahaa secretary iyo ku-xigeenkiisa, ku-xigeenka secretary-ga. Haddaan idin magacaabo officialska 15ka ah waxay soo xusheen, officialska ay soo xusheen haddaan idin magacaabo, waxaa ka mid ah chairman. Waxaan u dooranay nin la dhaho Mahad Siyaad Xaaji oo chairman ah. Waxaan ku xijisiinay ku-xigeentiisa oo chair lady ah, yaa waxaa la dhahaa Patricia Mwanzi Idanso. Waxaan dooranay nin treasurer la dhaho. Treasurer wuxuu ahaa magaciisa Maxamed Cabdullaahi Aamiin ayaan u dooranay. Waxaan vice treasurer oga dhignay habeenay la yiraahdo Habboon Rashiid Cabdille. Waxaa kaloon dooranay guddigaas, waxaan u dooranay officialka secretary. Secretaryga magaciisana waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Cabaas Bulaale. Waxaana ku xijisiinay ku-xigeenkiisa ahaa Baabo Maxamuud Dhaqane. Maadaama officialska si sharci ah oo aqoonsi ah ay guddigii isku waafaqeen, guddigii meesha fadhiyay oo 15ka ahaa ayaa isku waafaqsan dadkan inay official noqdaan, dadkan kale oo soo harana ay memberski guddiga ka mid ahaa ay Suuq Mugdi soo xusheen ay ka mid ahaayeen. Waxaan fadhigan kuddi dadkan aada wada aragtiin waa officialski wada fadhiistay. Waxaana ka codsanaynaa Suuq Mugdi oon ballanna u qaadaynaa xilkii ay noo dhiibeen inaan kasoo bixi doono si cadaalad ah oo ay xasho aan jirin, system cusub, nidaam cusub oo systemka Suuq Mugdi u yaallo inaan u keenno, systemkii horaan yaalla system ka duwan inaan u keenno ayaan u ballan qaadaynaa. Waxaana ka codsanaynaa iyaga naftirkood taageero inaan ka helno, waayo la-aantood shaqada ma soconayso. Marka waxaan u malaynaa that will be my view over the position.
Berlin, iga waran jagadan maanta lagu doortay, ma ka soo bixi kartaa? Maxaad filaysaa inaad qaban doontiin guddigan cusub oo maanta aad doorateen?
Kulley saan filaayo, insha Allah, waxaan isleeyahay inaan kasoo bixi doono, insha Allah, biidnillahi kariim.
Maxaad rabtaan oo idin horyaalla? Waxyaabaha kow idin horyaalla waxaad ka qaban rabtaan maxaa ka mid ah?
Waxaana horyeela waxaa waaye dhibaatada ka dhacday Suuq Mugdi oo dadka xoolahoodii ku gubtay ayaana horyeela. Sidii wax aan u helno, insha Allah, sidii aan ku qaban karno inaan micnaha dadkii aan wax ku gaarsiino wixii aan helno, insha Allah, waxaan micnaha niyadeena ah in aan kasoo bixi karno anakoo midaysan.
Guddoomiyaha guddiga cusub ee Suuq Mugdi, Mahad Siyaad Xaaji, ayaa isagana ka hadlay guddigan xaaladiisa iyo waxyaabaha horyaalla iyo sida ay u shaqayn lahaayeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacayga maxaa la yihaha Mahad Siyaad Xaaji, ka tirsan dadka la soo doortay Suuq Mugdi, loo doortay chairman, oona aan rabno dadweynaha masaakiimaha aad iyo aad u khasaareen oo hooyooyinka ah, maadaama xoqtooda aan hayno, dadkii ku dhex jiray oo maaragtay ganacsi ka dhex dhexeeyana aan nahay, inaan wax u qabanno wixii dowladda oo maaragtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo qaado, si deg deg inaan wax ugu qabanno oo maaragtay aan cadaaladna u muujino, maadaama cadaalad ay weeyeen oo guddi hore oo maaragtay iska af iska ahaa oo ogar uu wareeriyey. Had maxaan rabnaa dowladda maaragtay countiga Garissa, Aadan Barre Ducaale, gafanaha, madaxweynaha, wax alla wixii maamuloo maanta loo doortay iyo wixii maaragtay soo istaaga, dhammaantood maxaan ka rajaynaynaa masaakiinta saa u khasaartay insha Allah inaa maaragtay iyagana maaragtay samir Ilaahay ka siiyo, ayagana maaragtay wax ka bedelan oo ka qiimo badan Ilaahay inuu gacanta siiyo. Khasaare adduunyo ma taale, aakhiree taallaa. Marka Ilaahay maxaan ka rajaynaynaa wixii dowladda nagu soo dhiibto inaan si fiican ugu adeegno, maadaama na soo codsadeen ayna na soo doorteen, ololihii ay usoo doortay ay dhaheen ininku maa nii aaminaa, qof kaloo aan aaminayna ma jirto. Anaga Ilaahay maxaan ka baryaynaa oona aad iyo aad markasta u weydsanaynaa ceebtooda inuu Ilaahay nagu asturo, because marxaladda hadda aan ku jirno waa aad iyo aad bay u culus tahay in dadweynaha Soo Mugdi dhammaantooda aan dami aan qaadno xilkooda. Aad iyo aad bay u culus tahay. Ilaahay manuu ceebeeyo insha Allahu bilaahi kariim. Waxaan ogolnahay inaan maar dadka aan si fiican u adeegno 100% intaa awoodi karno, welibana aan isku dayno wixii imaado oo gacantayna soo galo system wanaagsan oo iyagana ku qancaan inaan ugu qabanno, si ay usoo maaragtay jeebashayna aan u ilaalino, xaaraan aan iskaa ilaalino, sidii aan maaragtay aan u dadaali lahayn iyo juhdi iyo dadaal aan ku bixino. Masaakiimaha aad iyo aad bay u khasaareen, shan jeer bay khasaareen, dhib weyn baa soo gaaray. Maanta wax ka khasaaro badana ma jiro insha Allah. Maadaama ii soo doorteen chairman inaan u noqdo, inaan u adeegaan rabaa, ilaaliyaha guud oo Soo Mugdi inaan u noqdo insha Allah biidnillahi kariim. Intaasaa nooga baxaya.
Chairman, intaadan ka bixin, suuqan wuu guban jiray, waqtiyaal badan buu gubtay, guddigii lama bedelin. Maxaa hadda kusoo beegay in la bedelo guddiga?
Waxaa kusoo beeray waxaa weeye waa un jaahilnimo dadweynaha hayay, because meesha haddee dumar ku badato bajibajida maad ka fara badanaysaa. Marka wax raa'iyad fiican oo maarad keena ma jirin. Hadda saacaddan aan taagannahay qof kastaa maarata indhahu kala qaaday, maadaama digital la gaaray oo horumar la gaaray. Intaasoo jeer waan arkayna, waan ku dhex jirnay, qalalaadka inuu jiro waan ogeyn, laakiin mid intaa u tagto ku dhegaysan oo ku soo raacayaan weynay. Laakiin hadda saacaddana runtee tagtay, qof kastaa indhihiisu wax ku arkay, because wax fara badan baa suuqa soo mara, maadaama shan jeer uu gubtay, dhaqaale fara baa ayaa soo galay, si shilino ama hal shay oo loo keenana ma jiro. Laakiin hadda waxay ogaadeen runtana runtee taabatay, beentana beentee taabatay. Sida oolgeeda ayay maarata isku diyaariyeen inay u bedelaan guddi iska afkan ku joogay, sida ayaa maarata ay u diyaariyeen.
Si kastaba ha ahaatee, guddiga cusub ee ganacsatada Suuq Mugdi ayaa ku rajaweyn in Suuq Mugdi uu noqon doono suuq la jaanqaada suuqyada kale waddanka, iyagana ay u shaqayn doonaan si sinaan iyo cadaalad ku salaysan.